Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta, dhacdooyinkii iyo wararkii lasoo dhaafay maalimahan. Marka inta aan muuqaalka bilaawin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, sidoo kale like dheh, sida oo muuqaalka dad badan uu sii gaaro. Marka daawasho wacan. Sida aan ognahay, baraha bulshada mar walba wax ayaa trend noqonayo, ha ahaado TikTok, ha ahaado Instagram, ha ahaado Facebook, meel walba mar walba wax ayaa lagu kacaa, hadduu yahay challenge ama hadduu yahayba wax kale. Waxaasna mar walba wuxuu ka imaadaa ama wuxuu ka bilowdaa wadan ka mid ah wadamada Yurub ha ahaato ama Asia ha ahaato ama xitaa Africa ama xitaa Latin America, Brazil, Mexico iyo meelahaas. Marka mar walba meeshaas ayaa muuqaal ka soo baxayo, challenge hadduu yahay muuqaalka, challenge hadduu yahay, marka trend ayuu noqonaa, caalamkii dhan ayuu ku faafaa. Carabtii ama Afrikaantii ama Yurubiyaankii waxay isku dayayaan ayagana in ay sameeyaan sidoo kale. Marka waxaa dhacday trendiga, run ahaantii ma ogi meesha uu ka bilowday, wadanka uu ka bilowday ma hubi, laakiin trendigaas waxaa waaye abaalmarinta macalinka, macalinka inaa loo abaalgudo, ha ahaado macalin jaamacad, macalin iskuul, macalin dugsi sare, dugsi dhexe, in abaalmarin la siiyo. Yaana siinayo ardaydiisa, weliba ayagoo u sameynaya yani mufaaja'a. Kuwa qaar waxay sameeyeen maalinta macalinka, kuwa qaarna waxay sameeyeen maalinta oo macalinka dhalashadiisa ay tahay ama maclimadda maalinta dhalashadeed. Haddii ay isku soo aruuriyeen macalinka, waxaa la dhahaa indhaha isku qaba, indhahu isku qabanaa, gacmaha fur, gacmahuu furaa, mid walba wuxuu siinaa buskud, shukulaato, hadiye, sameecado, AirPods, Apple, wax lee la siinaa, maclimad ha ahaato ama macalin ha ahaado. Kuwa qaarna xataa waxay sameynayeen yani qaab fani ah, waxay iska dhigayaan ardayda ayaa waxaa iska dhigayo inay isdagaalayaan. Macalinkii markuu imaada waa laga faraxsiinaa, waa laga naxsanaa, laakiin ugu dambeyn wuu ku farxaa, hadiyad iyo waxaas iyo waxyaabahaas ayaa la siinaa. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa trend wadan ka mid ah wadamadaas, wadamada wadanka uu yahay lama ogo meel ayuu ka bilowday trendigaas in macalinka loo abaalgudo, abaalmarin la siiyo, laga farxiyo. Trendigaas waxaa arkay, wuxuu gaaray Carabta, Carabtii way ku daysadeen, gaaladii ay ku daysadeen. Africa weli ma gaarin, mahubi inuu gaaray weli, laakiin trendigaas wadamada Carabta ayuu gaaray. Marka wadan Masar, dalka Masar ayaa waxaa ka dhacday, khalaas trend socdo waay, yalla anagana aan sameyno. Iskuulo badan ayaa waxay soo dhigeen, yani arday badan ayaa waxay soo dhigeen in maclimadood ama macalinkood u abaalgudaan ama u abaalmarin siiyaan hadiyad, weliba ayagoo sameynayo yani mufaaja'a, asagoo sikadis ah. Run ahaantii taas waa wax fiican, macalinka wax kusoo baray inaa wax siisid wax ka fiican malaha, inaa ka farxisid, maxaa yeelay la'aantiis yani way adkaan lahayd inaa waxaas baratid. Kuwa qaar ayaa jiro ay isdhahi karaan lacag ayuu ku qaadanayaa. Sax waay, lacag ayuu ku qaadanaya, laakiin wax uu kusoo baray ugu yaraan mahadsanid inaad dhahdid waa wax wanaagsan. Calaa ayati xaal, sheekada aan soo gaabiyo, iskuul ka mid ah iskuulladaas dalka Masar ku yaala ayaa maclimadood waxay u sameeyeen yani trendigan, ayagoo weliba duubaayo, way duubaayeen muuqaaladaas oo dhan waa la duubaay, TikTok iyo Instagram iyo meelahaas ayaa lasoo saaray. Marka iskuul ka mid ah iskuulladaas oo dalka Masar ku yaala ayaa waxay sameeyeen abaalmarintan ama hadiyadan, hadiyado ay u soo aruuriyeen. Maclimadii si kadis ah ayaa looga farxiyey, gacanta taagaa lalahay, shukulaato, buskud, wax le la siinayo. Marka mid ka mid ah ardaydaas ayaa wuxuu soo baxshay yani geedkan oo xafladaha la siiyo, xumbada ka soo baxda, midkaas ayuu la soo baxay, xijaabkeed iyo madaxeed ayuu ku buufiyey. Mid labaad ayaa gadaal kasoo qaylinaya, weliba asagoo dhahayo wallac fiiha, yani ku shid dabka. Run ahaantii yani ma ogi ardayda yani may ugu talgaleen, Allahu aclam, ma ogi, laakiin markuu ku shubay gaansiigarka ma Allah ma ogi, walaacadda kii sigaarka lagu shida diyaaray u ahayd. Markuu uu ku siiyey, mid kale gadaal kasoo qaylinaya wuxuu dhahay wallac fiiha, ku shid dabka. Isla markii dabuu ku shiday, bub, maclimadii xijaabkeed iyo ayada dab ka socda albaabkay ka baxday, way carartay, waa laga dabagalay, waa dabkiyaa laga damiyey. Saas ay tahay weli ardaygii oo dhahay ku shid dabka weli wuu sii qaylinaya, wallac fiiha iyo habar ku shid Habarteedna ku shid iyo waxyaabahaas ayuu dhahay. Ardaydaas waxaa ka mid ahaa arday oo gabdho ah. Sidoo kale ayagana yani way taagnaayeen, kuma faraxsaneen, laakiin waxay dhahayeen yaa dabka yaa shiday, way yaabanaayeen dabka yaa shiday. Ugu dambeyn adi maclimadii isbitaalka ayaa loo qaaday, haddana way caafimaad qabtaa, gurigeed ay fadhisaa, gurigeed ay joogtaa. Yacni daawooyin iyo waxaas ayaa u socda, dhib weyn ma gaarin ama dab weyn ah jirkeed ma gaarin. Laakiin waxaa la yaab ah dowladda meesha laga rabay inay ardaydaas soo qabato, baarto arrinta yaa ka dambeeyey. Normaal yacni arrinta baaritaan ayaa ku socda, taas waa la hubaa. Laakiin waxaa la yaab ah si ay u soo dedejiyeen, yacni warka waxay soo gudbiyeen, yani waxay soo hormariyeen ganaax maclimadda la ganaaxay. Maclimadii oo la gubay waa la ganaaxay. Maxaa lagu ganaaxay? 15 maalin lacagta oo mushaharka ay qaadan lahayd, 15 maalin lacagteeda in laga jaro. Maxaa yeelay dars khusuusi ah, dars khaas ah ama cashar khaas ah ay ardayda siisay. Dars khusuusi ama dars ama cashar khaas ah waxaa laga wadaa yacni macalimiinta oo guriga kuugu imaada, casharada iskuulka kuu akhriyo, taas oo kale. Marka ardaydii ay casharo khaas ah, casharo gaar ayaga u gaar ah ay siisay, sida darteed way ganaaxeen. Meeshii laga rabay ardayda inaa la soo qabta taas, yani ganaaxa ha ku dambeeya intay dhahi lahaayeen, ganaaxaba ayadaa lagu bilaabay. Waa wax la yaab ah. Ardaydii weli hadda weli arrinta waa la baarooya. Cajiib. Muuqaalkan waa muuqaal gaaban, sidoo kale waa muuqaal tijaabo ah. Maxaan tijaabinayay? Waxaan tijaabinayay mikrofoonkan aan soo gatay. Kii hore waan iska bedelay, midkan ayaan tijaabinayay. Marka waa muuqaal gaaban, codka ayaan ku tijaabinaya. Marka haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Sidoo kale muuqaalka like dheh si oo dad badan u sii gaaro. Mahadsanid. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.